Waxaa weli socda dadaallo xooggan oo lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay qabsoomidda shirkii ay horey ugu baaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo golaha mustaqbalka oo ay ku jiraan Puntland, Jubbaland iyo madasha mucaaradka. Beesha caalamka ayaa door muuqda ka qaadanaysa dadaalada waawaanta, iyadoo safiirada dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ay kulamo gaargaara ay la yeelanayaan dhinacyada ishaya si loo helo xal waara oo ku dhisan wadahadal. Ujeeddada dadaaladan ayaa ah in dib loo bilaabo wadahadallada siyaasadeed lana helo is-afgarad ku salaysan midnimo, wada shaqayn iyo ilaalinta danta guud ee dalka. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa xoogga saaraysa in la qabto shir loo dhan yahay si xal rasmi ah loo helo muranka xilligan taagan, loona dardargeliyo hannaanka dowlad dhiska iyo geedi socodka doorashooyinka. Dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxaa dhowaan lagu booriyey inay muujiyaan tanaasul, dulqaad iyo mas'uuliyad siyaasadeed si loogu fogaado dibudhac mar kale ku yimaada shirka. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo cadaadis caalami ah oo ku aadan inuu wadahadal toos ah la galo golaha mustaqbalka, halka hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay si cad u dalbanayaan raalgelin rasmi ah oo laga bixiyo dhacdadii 1dii Febraayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 3 maalmood gudahood soo saartay laba war saxaafadeed oo iskhilaafsan, kuwaasi oo ku saabsanaa dhacdadii 1dii Febraayo, kadib markii dib loo celiyey ilaalada madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay dhacdadaasi inay ahayd nasiib darro, balse ay ka gaabsatay inay bixiso raaligelin rasmi ah, taasi oo sii hurin karta muranka siyaasadeed. Dadaaladan iyo waawaanta ay wadaan xubnaha beesha caalamka haddii ay mar dhasho, waxaa suuragal ah in toddobaadka soo socda magaalada Muqdisho ay imaan doonaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.